Siyaasi Cabdi Haybe ayaa waraysi gaara ku siiyey TV-ga Horn Cable TV xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaanu ku tilmaamay muddo kordhinta golaha guurtidu inuu gafay gudoomiyaha golaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la daayacay lana ilaabay gobolka Hawd waxqabadkii uu ku lahaa, kana filayay xukuumadda talada dalka hayse Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa, gobolka Hawd iyo dadka degaba waa salaamayaa. Marka xigta, su-aashan aad i weydiisay, yaa kordhinta madaxweynaha loo kordhiyey waxay ku salaysan tahay marka komishinku ay wax soo sheegaan. Komishinku waxay soo sheegeen 9 bilood, 9 bilood inay ku qaban karaan doorashada. Yaa marka dhahda madaxweynaha loo kordhinayaana, dee doorasho kororsiimadu inay sanad ka badata maahayn. Kol haddii komishinka 9 bilood soo qabsadeen inay ku qabtaan doorashadii sanad ama sanad iyo 2 bilood, ya ayuu ahaa, muxuu ahaayeen in muddo kordhintu aanay ka badanin. Tan guurtidee 5ta sano kororseena iyadu waxa weeyaan odaygii Saleebaan Garde inuu waa shan malaynaya miirqab maaha. Ya 97kii guurtidii la doortay ee waddanku la doortay, malaa waxaa ka nool 82kii xubnood, waxaa ka nool malaa afar shan qof oo sariiraa jiifa ayaa ka nool. Waxaan imika fadhiyaan oo dhaxal bay ku yimaadeen, dhaxalkii labaad baa fadhiya meesha. Ee waxa guurti la yidhaahdaa ma joogaan meesha. Saleebaan Galle wuu gafay markuu leeyay shan baan kororsaday, yaa waddanka u baabiinaya. Marka waxa weeyaan gobolka Hawd marka laga hadlayana, waxa weeyaan gobolka Hawd waa halkii waddanka laga xoreeyey. Muuse Biixi iyo ina Kaahinkan imika barbardhaynaya dhirtii ay seexan jireen waa tan. Yaa gobolka Hawdna wax alleele wax mashaariicoo loo qabtay ma jirto, waa la hagraday. Halkay seexan jireen oo imika aan ceel biyaana loo qodin, waddana aan wax loogu darin, iskuullana aan loo dhisin, jaamacado halka gobollada kale la boolboolinayo ee jaamacada iyo cusbitaalla iyo waxa loo dhisayo, Balligubadle wax loo qabtay ma jiraan. Ya gobolka Hawd waa la hagraday. Muuse Biixi iyo inta joogtaa midna waxba uma qaban. Ya wasiirradii gobolka u dhashayna intii iga dambaysay cid wax qabatay ma jirto. Ya marka waxaan leenahay kororsiimada imika la hadal hayana, kororsiimadu waa inay muddo gaaban noqotaa. Doorashada madaxweynuhu waa bisha dambe 13keeda. Komishanka hadday 9 bilood dalbadeen, sanad ha looga dhigo. Sanad wixii ka badan waa khayr caadi. Guurtiduna guurti jirta maaha. Ya 5 sanaan ayaa guurtidii berigaa la doortay ma joogaan, akhri jiraan. Shan baa ka nool 82kii berigaa la doortay. Ya marka waxa weya Saleebaan Galle wuu gafay, 5 sano ayaan kororsaday. Waxaa yaala wax sharciga ku fadhidaa midnaba.
Dhanka kalena waxa uu sheegay waxba kama jiraanna ku tilmaamay amarkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Xeerkii kala xadaynta gobolladii degmooyinku may soo bixinoo waynu ka warhaynaa. Xeerkii caasimadduna muu soo bixinoo waynu ka warhaynaa. Maxaad rayi ahaan aad ka qabtaa go'aanka uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ee uu ku soo rarayo kantaroolka u dhexeeya xuduudda gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex?
Caasimadda sharcigeeda marka la sameeyo, waxaa loogu talagelayaa afarta jihee waddanka, waqooyi iyo galbeed iyo bari iyo afarta jiho ee loogu talagalay inay caasimaddu u korodho oo ay u fiddo. Ya ama 20 ha laga dhigo ama 30 ha laga dhigee, sharcigaasi markuu soo baxo waa sharci jire ayuu noqonayaa oo cid waliba way ku khasbanaanaysaa. Laakiin inta aan sharcigaa la soo saarin ama kala xadayntii gobolladii degmooyinka aan la samayn, wax isbeddelaya ma jiraan. Ya laakiin caasimadda sharcigeedu markuu soo baxo, afarta dhinacay u kala fidayso, dee sharcigaa sheegi doona. Ya waxaan filayaa sharcigaasina ilaa iminka sooma bixin, waynu sugaynaa. Ya inta ka horraysa digreete iyo wax la sheegi karaa ma jiraan. Waxa weeye waa sidii hore u ahaanaya deegaanku. Ya wax iska beddelaya ma jiraan.
Siyaasiga oo aanu weydiinay halka uu hadda majarihiisa siyaasigii ku jihaysan yahay ayaa waxa uu yidhi.
Siyaasi rugcadaayaa tahay, muddadii dambena xisbigii Waddani waad ka baxday. Hadda ururada keebaad ku jirta, Cabdi?
Ururada midna kuma jiro, xisbina kuma jiro, ururna kuma jiro. Ya laakiin waxaa dadka waxaa ka khaldan haddii lagu casimo kaadh lagu keeno la yidhahdo noo kaalay.
Xubin sharaf baa tihi, ma tihid xisbi ururka ma tihid. Ya markaa ururaan ku biiray iyo xusbi kii hore ku jirana waan ka baxay, Waddanina waan ka baxay, Kulmiye wax ka aasaasay waan ka baxay. Ya mid imika jirina kama mid yihi. Ya waxa weeye laakiin siyaasi madax bannaan baro cidna cidaan u ololeeyaa ma jirta imika.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.